Waxaad iila dhegaysataa hadalkii Imaamu Shaatibi ee ahaa: "Tuubaa liman maat wamaatat macahu dunuubuh." Alla nasiib badanaa qofka dhinta ay dunuubtiisuuna la dhimato. Waalweylu altawiil liman yamuut watabqaa dunuubuh yucadibu biha fii qabrih. Hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday qofka dhimanhaya ay dunuubtiisuuna hadhayso oy sii soconayso, qabrigiisana lagu cadaabi, wayus'alu canhaa, qabrigana lagu su'aali doono. Subxaana Allah. Dib oogu noqo fidiyoyada aad baraha bulshada soo dhigayso, sawirada aad soo dhigayso, commentiga aad bixinayso, waxa aad share garaynayso, kuwa aad like-ta saarayso, dhammaantood dib oogu noqo iyo fiidiyoyada kugu kaydsan moobeelkaaga. Kadib kolkaad intaa dib oogu noqoto, waxaad iila dhegaysataa hadalkii Imaamu Shaatibi ee ahaa: "Tuubaa liman maat wamaatat macahu dunuubuh." Alla nasiib badanaa qofka dhinta ay dunuubtiisuuna la dhimato. Waalweylu altawiil liman yamuut watabqaa dunuubuh yucadibu biha fii qabrih. Hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday qofka dhimanhaya ay dunuubtiisuuna hadhayso oy sii soconayso, qabrigiisana lagu cadaabi, wayus'alu canhaa, qabrigana lagu su'aali doono. Subxaana Allah.